Xiis Xarago way soo bandhigtay Nimcaan Hilaac. Waf calik Amiir aabihii aaway kuwii lahaa Cabdikariin Cali Shaah bay Snapchat ka soo dhigtay. Nimcaan waa walaalkay, Cabdikariin baa dhalay. Iga daa Snap feega, waa laga daba tegay adeer. Qof baad ilmihiisii dulminaysaan, qof baa.
Amiir aabihii.
Saaka waxa weeye Hargeysa ku diray.
Hay.
Reerka noogu salaam.
Hay.
Adigu guryaha Hargeysa, anigana reer Muqdisho soo ma?
Dowladuhu marka ay maamuli waayaan ama ay ka baqayaan inay xakameeyaan nidaamka diyaaradood ama sumcadda diyaaradoodu ay leedahay, inay ku wareejiyaan ganacsato gaar ah. Waa soo dhaweynaynaa ganacsatada, sidoo kalena dowladda Soomaaliya waa ugu hambalyaynayna nidaamka ay qaadatay. Waxaan leenahay soo dhowow Somalia Airline. Soomaaliya hadda kadib male diyaarad kama maqli doono.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Soo dhawaada channelka. Channelkiin waa subscribe noo saar, like-tana noo saar, si halka waxba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Muuqaalkan saacadii ugu dambeeyey wuxuu qabsaday baraha bulshada. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Xiis Xarako. Shalay muuqaal aan ila soo wadaagay waxaan ka hadlayay marxaladda yacni u dhexeysa labadooda, inay shalay waxyaabahan laisku xamana inay run yihiin, inay been yihiin, laakiin ugu dambeyn maanta way caddaatay. Inkastoo saacado ka hor ay muuqaal isla soo duubtay oo yacni muuqaal la soo duubtay Nimcaan Hilaac, ayadoo weliba sheegaysa inay oo yacni asaga qabo. Muuqaalkan bal isla daawano intaanan guda gelin waaye. Aniga shalay waan ka shakiyey, laakiin maanta indhihiina wax ku arka. Inkastoo TikTokeeda ay soo dhigtay wax prank aysan ahayn, beenna aysan ahayn, bal isla daawano. Adigana muuqaalkan fikirkaadana ka dhiibo, wixii fikrad kaaga soo baxana barta commentiga nala wadaag, sababtoo labadan waxaa ka dhexaysay intaasoo kunoo qof wixii kugu xantaa wax baa ka jiro. Ugu dambeyn ayadaa soo bandhigtay barteeda TikTok, ayadaana kusoo bandhigtay yacni asagoo weliba ayadoo sheegaysa inay wiil ayada u hayso, cunug ayada u hayso. Waxyaabo aad iyo aad looga farxo, inkastoo dadka ay ka jaahil bixisay shucaacada ku furnayd, dhibka ku furnayd, inkastoo ay ka jaahil bixisay. Daawasho wacan.
Xiis Xarago way soo bandhigtay Nimcaan Hilaac. Waf calik Amiir aabihii aaway kuwii lahaa Cabdikariin Cali Shaah bay Snapchat ka soo dhigtay. Nimcaan waa walaalkay, Cabdikariin baa dhalay. Iga daa Snap feega, waa laga daba tegay adeer. Qof baad ilmihiisii dulminaysaan, qof baa ilmihiisii wecel ku tilmaamaysaan, qof baa ilmihiisii leedihiin meer kuma dhalan, qof baa ilmihiisii leedihiin meelo kasi kale u dhasha. Way ku saxan tahay Xiis inay dhug kasoo siiso. Dhug walle hadalkayga way qaadatay. Dhug waaba Nimcaano. Waa markii fideogaasi markaan u fiirsaday, waa markay Muqdisho kasoo baxaysay oo Hargeysa usoo socotay, usoo macasalaameynaya intaysan dhalin. Magaca Amiir waa usii bixisa, Amiirulmu'miniin. Abaryar baan u wadanaha. Yaa noloshii private-ka ahayd baad juqajuqayseen oo aad been ka sheegteen oo aad aflagaadayseen. Dee wejigaydi kaga dhufata, iska qabtay tiri wash gurigee ku dubay. Markaa idinku lahaa wareedhe, war inay qarsadaan way ku khasban tahay. War Nimcaan sabarad baa lala kor taagan yahay, culayskiisa ma fahmi kartaan, ma fahmaysaan. Soomaalidu waxba kama gelinba, xagga kaleba meel kaleba eegi maayaan. Waa u hoosgelis, iska qabay tirid. Alla anigu saan dhugta u jeclahay, dhug wax la qariyo qurub baa ku jira. Iska qabtay tirid. Waa i wareeriseen, aan idinka seexdo, waa seexan weyde, aan idinka seexo. Iminka la ordayaan. War Nimcaan waa lasoo bandhigaye, hambalyaanu idin leenaha. Hadday isaa ku joogsan waayaan oo weli hadalka sii wadwadaan, Xiise iska soo wad, annaguna waan indhahanu ka saar iyadoo bisil. Yaa xan baanu ku jirnaa, adduunkiina dagaaluu ku jiraa, waa la isbaabi'inayaa, duqeymo iyo diyaaradaha baabah iyo huruf la ysaga dhiga. Yaa annaguna Soomaaliduna maxaa la sheegay? Yaa live caawa soo gelaya? Yaa dilay nin agti baa lagu dhex jiraa? Yaa maanta isbacsaday? Yaa soo ooyi doonaa? Murugadii maanta ma murugaa? Tiishashkii noo soo diyaariya, waa ooyi doonaaye. Maanta ma farxad baa? Ma daraamo cusub baa noo soo qabta? Aanu saloolkii iyo qaxwihii. Qaar baa duhurkii sii seexanayaba, qaar baaba duhurka xanta u seexdaba dam oo usoo kaca habeenkii, yiraahda maxaa cusub, what's new? Adduunkina wuu isku baabaa. Qaar baan guryahaysan, Cadaanka waa soo yaaceen, guryihii baa lasugu babay. Annagii cabsi baanu ku jirnaa, waxaanu is leenahay maxaa dhici doona, xaggaa u carartaa? Tareen Soomaaliya la keenaya ma haysano. Hadday xagga Yurubta ka bilaabato diyaaradii, hawadii waa laga baqayaa. Tolo hadda ma iska soo tabaabashaystaa? Dadkiina weji kama dhigan, qof walba wuxuu leeyahay rufiyaantii baa soo degtay. Qaar baa wiil waxaa arkayay midaan saaxiibanaayo TikTok ku jira isku haystaan Ogaadeen iyo Jidwaaq, oo laleeyahay maya waa Ogaadeen, marna waa Jidwaaq. Saa kole tuwaama u gashaa, adigu ma iska dhiibtaaba meelaan aanu garan laanaa. Haddana diyaaradihiisay u socdeen Mrs Xiis iyo Nimcaan Hilaac bay ka duldegeen. Xiis Xarago, gabadha magaca waa ka khalda. Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac bayna dulgeeyeen, reer kaleyna dulgeeyeen oo ilmo u dhashay baanu dul fadhiisanaa. Waar qoqaaga waa iska noqo, dalkii ku noqo, dagaalaa bilowday.
Warka.
Amiir aabihii.
Saaka waxa weeye Hargeysa ku diraa.
Haye.
Dadka noogu salaan.
Haye.
Adigu reer Hargeysa, anigana reer Muqdisho aan soo ma? Nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa?
Ya?
Maxay noo kala saaray?
Waan kala baxay. Xagee sugayda?
Ya. War ninka hantiya ka maqan.
Tamam.
Maxaa?
Ciyaal Xamarna ka dhignaa waxa ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland ah. Maxaa? Adiga laftirkaaga reer Somaliland.
In badan waxaan ogsoonahay in Soomaaliya ay soo ceshato diyaaradihii ay lahaan jirtay ee caalamka u kala gooshi jiray, waxa ka hortaagnaa inay ahaayeen dhaqaale. Laakiin isla su-aasha isweydiinaysa waxa weeye, xaggee Soomaaliya ka keentay dhaqaalahan ay diyaaradahan hadda kusoo ceshatay? Jawaabta aan ku siinayana waxa weeye, diyaaradahan waxaa la wareegay ama lagu wareejiyey kambaniyo gaar loo leeyahay, oo Soomaaliya waxay ka noqon doontaa korjoogte. Sidoo kale waxayna bixin doontaa shatiga iyo sidoo kaleeto magaca lagu duuli doono ee Somali Airline. Nidaamkan waxaa la yidhaahdaa privatization, oo waa nidaam ay isticmaalaan dowladuhu marka ay maamuli waayaan ama ay ka baqayaan inay xakameeyaan nidaamka diyaaradood ama sumcadda diyaaradoodu ay leedahay, inay ku wareejiyaan ganacsato gaar ah, ama ganacsato waddanka ha u dhasheen ama waddan kale ha u dhasheen. Wadamada laga xusi karo ee nidaamkan qaatay ama systemkan waxaa ka mid ah Maraykanka. Maraykanka waxaa ka jira tobaneeyo diyaaradood oo gaar loo leeyahay, laakiin kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah American Airline, Delta Airline, United Airline, Southwest Airline. Dhammaantood waa diyaarado ku duula ama leh calanka Maraykanka, laakiin ay leeyihiin ganacsato gooni ah, laakiin waxay haystaan shatiga iyo sidoo kaleeto magaca wadankoodii ayay ku duulayaan, oo qof kasta wuxuu u yaqaanaa inay yihiin diyaarada Maraykanka laga leeyahay ama Maraykanka uu leeyahay. Si lamid a waxaa jira wadamo sida Canada oo kaleeto, tusaale Air Canada, sidoo kaleeto Ingiriiska ayaa ka mid ah. Diyaaradahooda oo dhani waa diyaarado aysan maamulin dowladdu oo ay shirkado gooniya leeyihiin. Si lamid a wadamada Africa ee nidaamkan qaatay waxaa ka mid ah Kenya. Tusaale, diyaaradda Kenya Airways oo taqaanid waxaa maamula hay'ado iyo sidoo kaleeto ganacsato gooni loo leeyahay, oo dowladdu waxa ay ku leedahay saami weliba qiyaasaan marka la yidhaahdo aad u yar. Si lamida wadamada kale ee nidaamkan qaato waxaa ka mid ah Philippine oo kaleeto iyo sidoo kaleeto Switzerland oo kaleeto. Tusaale, Switzerland oo kaleeto, diyaaradda Switzerland ninka iskale waa nin German. Diyaaradda magaca Switzerland ku buufsan yahay waa soo baari kartaa, ninka iskale nin Jarmal wa, ganacsade Jarmal ayaa iskale, laakiin waxay ku duulaysaa magacii Switzerland iyo sidoo kaleeto shatigii wadankaas. Haddaba nidaamkan in dowladda Soomaaliya go'aankan ay qaadato waa go'aan aad iyo aad u fiican, sababtoo ah in badan ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen maxaa loo soo celi waayey magacii iyo sidoo kale maqaamkii ay lahaayeen diyaaradihii Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya wadadan ay qaadatay oo ah inay qaadato nidaamka ganacsiga xorka ah ama in adeegyada dowladdu ay in badanaa qaban jirtay lagu wareejiyo ganacsato, waa nidaam dalka horumar u keenaya, waa nidaam uu qaato wadan kasta oo raba inuu horumar sameeyo. Waa soo dhaweynaynaa ganacsatada, sidoo kale dowladda Soomaaliya waa ugu hambalyaynaynaa nidaamka ay qaadatay. Waxaan leenahay soo dhow Somalia Airline. Soomaaliya hadda kadib male diyaarad kamay maqli doono.
Kambani jira ma aha. Tan kaloo ku xigto, dad badanaa dhaho Somalia Airline markay soo laabato runtii aada u fiicnaan lahayd, laakiin hadda idin sheegi, Somalia Airline wax la dhahaayo oo ama waagi hore siday ahayd ama lacag samayn doonto weligeed ma dhacayso. Lacag kaste, wax kasta oo aan haysto baa sharad ku dhigan karaa Somalia Airline wax la dhahaa inayna soo laabaneyn. Wuu jiri karaa kambani magacaas la baxo oo diyaarado laba xaba, saddex xaba iska haysto, laakiin Somalia Airline oo Ethiopia Airline iyo Kenya Airways la tartanto weligeed ma dhacayso. Sababtan waa idiin sheegayaa. Annaga Soomaali markaan nahay, Nigeria waxay naga badan tahay intaasoo goor. Nigeria sameyn weysay airline inay samaysato, wayna laga lacag badan yihiin. Afrikaan badana isku day inay sameeyaan, way sameyn waayeen. Airlineka waxaa jiro wax la dhahayo competition. Hadda kasoo qaad haddii lacalla xataa Somali Airline la siiyo diyaarado Xataa ay lacag ka bixinin la siiyo, xataa kasoo qaad ilaa Soomaaliya lacag badan ma taale, diyaaradahana waa qaali, lacaga badan inta diyaaradaha xataa la siiyo, Ethiopian Airline aba kuu ogolaanaynin. Maxaan ka wadaa Ethiopian Airline? Yes, fasax ogama baahnid, laakiin Ethiopian Airline waxay sameynayaan si aadan ola tartamin ayaga, raqiis bayba ka dhigayaan tigidhadooda, ilaa way kaa awood badan yihiin, way kaa diyaarada badan yihiin. Marar kastayna sameeyaan. Hadda Nigeria oo kaleeto markay damcaan inay sameeyaan oo kale, markii koowaad Ethiopian Airline suuqa ka saartay, sababtoo ah meelaha Niger mise Nigeria Airline bay ahayd inay sameeyaan. Suuqa waxaa looga saaray Ethiopian Airline. Suuqaasay Nigeria Airline aadaysay, la aadaysaa. Sanadka koowaad tigidhkeeda raqiisay ka dhigaysaa ilaa ay diyaaraddaa suuqa ka baxdo. Soo diyaaradihii adduunkaa batay, saasaan ka wadaa. Somali Airline waxa la dhahaa weligeed ma dhacayso. Taa iga qoro. Way dhici kartaa diyaarad magacaas la baxdo, laakiin diyaaradihii hore, waagii hore ah, ma dhacayso.